Ninkan hortiina ka muuqda wiil yar oo adeer u yahay oo 6 sano jiro ayuu maanta nafta dhaafsiiyey, toori ayuu nafta uga qaaday, waa xiran yahay. Dhacdo aad u xanuun badan ayaa shalay galinkii hore ka dhacday degmada Xamar Jajab. Ninkan sawirka hortiina ka muuqda wiiluu adeer u yahay ayuu nafta toori uga qaaday, wuu gooracay sida xoolahoo kale ayuu u gooracay. Ummadii ayadoo qaylinaysa oo ka daba ordaya ayuu wiilkii toorey nafta uga qaaday. Kadibna goobtii wuu ka baxsaday. Laamaha amniga ayaa dib u raadiyey, maanta waa lasoo qabtay, saldhigga Xamar Jajab ayuuna ku xiran yahay. Waa arrin aad u xanuun badan, qof walba oo Xamar Jajab degan maanta naxdin ayay u tahay. Wiil yar oo xaafadda caan looga yaqaanay ayuu maanta nafta ugu jaray. Adeerkaasi ayaa noo sheegay dadka qaar in maaragtay dhimirka looga jiro in kale, bal faahfaahinta oo dhegeysan dadka goobjooga ahaayeen.
Cumar oo soo galay oo gacmihiisna dhiig leh, tooriy gacanta ku haysto, dariishadana soo istaagi, caruura dhinacan ka soo ordeen. Cumar aab, Cumar waa maqlay, waa kasii baxay, inaad baabka kale kasii baxsaana u cararay.
Wiilka wiil.